Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray waryaheena Xamse Raadeeye.
Aroornimadii hore ee saaka ayay ahayd markii ciidamo gaashaaman oo Somaliland ka tirsani weerar ku qaadeen deegaanka Tukaraq oo ah fadhiisinka ciidamada Puntland. Inkastoo haddana aysan jirin khasaare fara badan oo dagaalkaasi dhaliyey, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkaasi dib u bilaamo. Khadka taleefonka oo aan kula xidhiidhay goobjooga ku sugnaa deegaanka Tukaraq ayaan ka waraystay sida ay wax u dhaceen.
Maqashaa walaale? Walaale, waxaad nooga warbixisaa Tukaraq, deegaanka Tukaraq se wax uga dhaceen adoo mahadsan. Waan gartay. Marka ciidamada Somaliland baa soo dhaafay fara badan. Ma jirtaa dagaal iyo wax Tukaraq maxaa ka dhacay laftigeeda, wax ma ka dhaceen?
Waxbaa la isu tuumtumay markii hore, laakiin marka in yar la isdhaafay xaggaa hore u dhaceen baa xoogaa la isku soo noqday.
Waan gartay. Tukaraq iminka yaa jooga?
Weli waxaa joogtay Somaliland.
Ciidamadii Puntland xaggee bay aadeen?
Ciidamadii Puntland waxay joogaan Garowe iyo shaqadihiisa.
Garowe joogaan. Ma jirtaa meeshay ku sugan yihiin? Warbixin ma ka haysa Somaliland iminka meeshay joogaan?
Waxay ku sugan yihiin waxba kama sokeeyaan, sonaha iyo waxay joogaan.
Waa xaqiiq arrinkaasi? Oo meelaa iyo caday gaadheen ciidamadu?
Waxba kama sokeeyaan, wax yara nabra boocan hoostiisaasay tageen oo weerarkeeda weerkooda ay gurqayoobay tageen, garaaca ilaa Fadhiyana way socdeen.
Waan gartay. Ilaa Fallidhiyaaray sii socdeen ciidamadu. Ma laga cabsi qabaa in dagaal dhaco, Puntland laftirkooda iyagu ay dagaal soo qaadaan oo deegaanadooda dib ula wareegaan?
Haa, kolley waxbaa jirjira hadeer, waxbaa jirjira, dhaqdhaqaaq baa jira.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, mahadsanid.
Dagaalkani waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdalla Maxamed Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xamse Raadeeye, telefishinka caalamiga iyo RTN, Laascanood.